Waxaa kaloo jirta dad badan oo walaalo ah, maadaama aan anigu hadlay, ayaa waxay yidhaahdeen: "Maxaan ku caawin karnaa? Maxaanu samayn karnaa? Maxaa loola qaban karaa?" Waxa ugu horreeya, caawinaadda ugu horreysa waxay tahay adducaa ila Allahi subxaana wa tacaala, in loo duceeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhalinyaro meel kasta faadimada ku nooshay dhammaantiin bood islaamay walaalkina bas saaxiibkiinka raxmatullahi wanaagsan, gal wanaagsan, dur wanaagsan, subax wanaagsan, waxay ku taa wanaagsan. Kusoo dhawo muuqaal cusub. Fadlan intaan muuqaalkan gudgelin hadda channelka soo boqo, subscribe, saasoo kale muuqaalkan like saar, aad iyo aad baad mahadsantahay. Waayahay, alaaba waxaan halkan kusoo gudbiyaa waxyaabaha baraha bulshada ka dhaca ambabase social media ee Soomaalida kala dhaca, meesha doonaan baa ku kala noolaan. Run ahaantii waad ogsoonideen maamo lagu magacaabo Faaduma Brambur, dhibaatadeeda iyo sida in caruur laga qaatay xaaladeeda ogsooneedeen. Runaantii maamo ambabase hooyo caruur laga qaatay, toddoba caruura, sideed caruura welibana oo kii ugu dambeeyey dhowaan laga qaatay, xaaladda ay ku noolaan karto runaantii waad dareemi karta adigaba. Haddaba maamadaas runaantii alxamdulillah maanta way caafimaad qabtaa, waxaana kasoo baxday hosbitaalkii.
Marka waxaan odhan lahaa walaalaha Soomaaliyeed ee dhegaysanaya guda iyo dibadda, anoo maanta fadhiya gurigeeda, waxaan idinku bishaareynaya way caafimaad qabtaa, alxamdulilah.
Haddaba markay maamadaas isbitaal kasoo baxday, runaantii dee dadyo fara badan ayaa waxay ka filanayeen inay calaacali doonto ambaba si ay ooyin doonto. Horta runaantii wixii dhacaa waa dhacaan, qadar allana qof baajin karaa ma jiro, wax ambaba se Ilaahay qoray qof baajin karaa ma jiro. Runaantii iyadoo saas ah haddana waxaa jirta wax la idhaahdo in qofka biniaadanka aan pressure la saarin, oo macnaha aan dhibaatada soo gaadha aan pressure lagu sii saarin oo lagu sii aflagaadin. Haddaba annaga Soomaali ka ahaan, runaantii maamadaasi waxay kala kulantay Soomaalida qayb ka mid ah oo aan la odhan karin maanta dee boqolkiiba even 10 lama odhan karo, adiga 5% qof ayaa waxa ay samaysay runaantii waxda laga xumaado, taasoo ah in ay mar walba ku dhaliilaan in ay iyada carruurteeda ay haysan garan weyday, in ay iyada xanaanaysan garan weyday, oo ay welibana sababo uga dhigaan Soomaalida kale ee qurbaha kula nool sababta iyaguba looga qaadan waayay maxay tahay, adiga keligaa dhibaatadan kugu mareeyay, because of adiga ayaan carruurtaada haysan karin, adiga ayaan dhaqaalaysanayn, adiga hadallo iyada dhibaayo qofka biniaadamka dhibaayo. Horta maanta qof garanaya ee si xaqiiqa u garanaya inay maamadaasi aynaysan carruurteeda haysanin oo aysan dhaqaalayn ooyna macnaha daryeelin waa qofka iyada la nool ambaba se qofka la jaarkaa. Marka qofkaas unbaa wax xaqiiqa ka sheegi kara, ambaba se qof iyada arkay markay waxaan sameynaysa. Laakiin innaga oo ku kala nool wadamada daafaha dunida, sida halkan anigaan joogo, sida adigoo Yurub jooga, sida adigoo America jooga, adigoo Australia jooga, aad ka hadasho ka horna tiraahdo waxaan hooye maaha iyadaa carruurteeda haysan kari weyday, runaantii waa wax aada looga xumaaday, because of adiga hooyadan waxay ku nooshay iyo xaaladday ku nooshay carruurteeda say u dhaqan say ula dhaqanto, runaantii adiga warkama haysid. Waxaan odhan karaa waan malayt marka dadka noocaas kale leh macnaha waa waxay iyagu malaha sameeyaan oo waxay iyagu yihiin bay dadka kala moodeen. Marka ma fiicna inaad qofka biniaadamka aad u gafto oo xaaladiisa adoon ka warhaynin aad hadal iskaga ka aad tidhaahdo. Runaantii hadal yar oo aad tidhaahdo qofka biniaadamka ayaa quluubtiisa kaa fogeyn kara ambaba se dhaawici kara, sidoo kalena quluubtiisa qofka biniaadamka kusoo dhaweyn kara. Marka hadallada qaar deelqaafka waa la iska ilaaliya. Taa markaa kasoo gudubno, maamadan ambaba se hooyadani maanta waxay keliya annaga Soomaali ahaan, community ahaan, Soomaali community inooga baahan tahay inaan u ducayno intaan u ducayn karayno, oo si niyada oo niyad samaana aan ugu ducayno inuu Ilaahay carruurteeda usoo celiyo. Waad dareemi kartaa runaantii hooyo carruurteeda ay ka maqan tahay. Waa hooyadii oo aniga maanta laga qaatay ambaba se carruurtayda oo dhan laga qaatay. Iska dhaafin hooyo carruur laga qaatay, maanta anigoo kula hadlaayo oo 20 iyo dhowr sano jira ayaa maamada marka ay ila soo hadasho tidhaahdaa, "Hooyo, wax ma cuntay? Xaaladaadu sidee tahay? Caafimaadkaagu sidee tahay?" Macnaha iga werwertaa, xataa aan idhahdaa anigoo xanuunsanayo mararka qaar, "Hooyo, maya, alxamdulilah, waan iska fiicanay," because maxaan u diidaya inay kaliya ta werwerto. Marka balka soo qaad iyada oo laga qaatay anigoo yarna, runaantii xaalad kale ay dareemi lahay. Iyadoon lagaa qaadan dhowr iyo 20 sano jirto ambaba 30 sano jirto ay weli xataa aan hooyo kaa werwereysaa, ay kaa werwereysaa, ay kula hadlaysaa, ay leedahay, "Inankayga tolo waa sidee? Inantayga tolo waa sidee? Xaaladeeda ay ku nooshahay waa noocee?" Ay intaas dhan ay kaa werwereysaa. Marka hooyo wax loo dhiga adduunkan ma jiro run ahaantii. Marka waxay mudan tahay hooyo kasta in la ixtiraamo, sidoo kalena hadday wax ka khaldamaan lagu dhiirigeliyo inay wanaajiso. Run ahaantii qurbahana waxaa ka jirta arrimo ah in social ay kaa qaadanayaan dad community social ah oo carruurta korsada haddii aad carruurtaada macnaha ay dhibaato kaasoo sheegtaan. Marka maamadaas laga yaabaa inay carruurteeda intay tiri "Hooya fadhiiso" diiday ayaa soo dharbaaxday, ambabase dee sidiina lagu yaqaanay dhaqan baan leenahay Soomaali ahaan inaan carruurta dharbaaxno, "Fadhiiso waryaa, maxaad samaynaysaa adiga?" Hooyo waa gacan yar way kuu qaadi, laakiin wax macnaha kama ahan xumaan ah. Marka carruurtaasi marka waa carruur ku kortay qurbo, marka dhibkeeda leedahay carruurta intay qurbo ku korto, laga yaabaa inay iska yaaceen oo yidhahdeen.
Islaantana maba haysanaysaa hooyadani. Marka ani way hadalyan ku daalin, maamadaasi waa caafimaad qabtaa, Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiyo, Ilaahayna ubadkeeda ha u soo celiyo. Innaga maanta keliya waxaan ku awoodnaa inaan u ducayno oon uurka ugu ducayno. Marka u ducee intay aflagaado ambabase hadal qayldaafi uu kaaga tegi lahaa, waxaa mudan adiga oo u duceeya. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay muuqaalka daawatay dhamaantii ku xifdisay tegaysaan islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullah.